Waa gabar iyo nin isku dhex jira, maxaa la dhahaa? Labeebsho samaha.
Haa, waxaa la dhahaa Maraykanka waxay dhahaan he and she.
Haa, marka gabadhi Marka gabadha waxay samaysay ninay ishukaansadeen, ninay guursatay.
Waa nin iyo naag. Ayada markay dhalinaysa ma naagay ku dhalatay mase nin?
Wallaahi si fiican uma wareysan, laakiin intii hore oo naloo sheegay kadib luuqa ku wareysaa lagu dhahay. Ay waa sugaa. Marka gabadhii waxay samaysay ninay isbarteen, way isguursadeen. Gabadha hooyadeedna ma noolo ee dhahdo.
Sax, gabar ahaan ku dhalatay marka.
Ninkii markay isguursadeen oo gurigii la tegay, gabadhii dhanka dumarnimada iska daaya, raggii oo ninka ahaaya hawada gala, ma fahamta?
Si toos. Ah, hawada gala maxaa waay?
Dee dhanka dareenka ninkaa kaca, ma fahamta? Fahansanta hadda
Ma igu soo celi.
Naagta waxaa ku dhahay nin iyo naag isku dhex jira labeebsho waa.
Naagtu waa nin iyo naag isku dhex jira oo labeebsha ah.
Haa, marka ninay naag ahaanay u shukaansatay, ninay isguursadeen.
Si toos.
Adi gurigiyaa la tegaa maho dadkan waa dad markii hooshii inay dhici rabta la rabo ee naagtan waxaa dhankan oo dareenka ninkaa kaca, ma fahamta? Marka ninkii wuu naxay, wuxuu yiri waxay tahay ninka laguu soo seexiyo meesha. Marka gabadhii waa la xiray 2 sano xarig ah. Kadib gabadhii waxaa la ogaaday inay aysan qarin oo dhanka dumarka iyo dhanka raggaba ay qabta, ma fahamta?
Si toos.
So marka gabadhii hadda waxay tiri waxaa rabaa in la i caawiyo oo waxaan rabaa ay tiri labadaas dhinac dhinac inaa u bata, ma fahamta?
Sax.
Marka markii la dhahaa dhinacay rabtaana, waxay tiri dhinaca ninkaa rabaa, ma fahamta?
Sax.
Marka gabadhaas see lagu caawin karaa? Marka culimana in la keenaa la rabaa oo gabadhaas la caawiyo, rafaaday ku jirtaa. Marka adeer Daahirna in la weydiiyaa la rabaa.
Horta
Haye.
Marka gabdhaha ee dhalanayaana la kala leexiyaa nin iyo naag wuxuu yahay mugta wiil iyo gabar.
Haye.
Gabdhaha qaar aa lagu iloobaa.
Haye.
Dumar qaarkood waxaa jira xoolaha ragga leh mugta.
Haye. Xitaa Qaybta fiiriya Abtilibaano, qaybta dumarka kuma dhaco, laakiin kan ragga haa waa ka imaadaa.
Saas oo mugdin horta. Haa, maya, gabdho waxaa jiraba ku dhashaba xoolaha ee isha rag ku dhasho.
Haye.
Haddiinaan ogeyn haddaba ogaada, gabdhahan musqulaha ay iskala gelgelaysaan qaaraa hoos waxay ka yihiin Ogaada, qaar ba hoos waxay ka yihiin nin iyo naag isku dhex jiro.
Haye. Way jirtaa, waa sax.
Haa.
Gabadha markii sheekadii laga sheekeynaya, gabar kale oo waxaa joogta oo make upyada sameysa, waxay tiri hadda ka horaa waxay igu dhacday, tiri make up aan sameeyaa. Gabadha waxay tiri marka dhar iska caadi oo iska diracaan qabaa. Gabadhi waxay tiri indho shareeray qabtaa, way ifiirina, cilaanay u saaraysa iyo make up. Markaas waxay tiri gabadhi miiga jeesanaysa, ani waa yaabanahay tiri. Markaas wejiga inaa make upka u mariyaan raba saa waxaan dhahay tiri abaayo timaa kugu yaalla amaan kaa xiraa wejiga garkaan iyo waxaan timo waxay u malaysay xaada soo saaray. Abaayo mayay tiri waxbaha iga xiirine, qaybta ragga igu badan, haddii la iga xiiro waa igu sii badanayaan, waxaan kuu fiirinayaaba soomaada dareemayna tiri, ma fahanta?
Sax.
Gabadhiina waa xaamilo, ka sheekahe.
Horta musqulaha gabdhaha markay galaan oo musqushu public ay tahay, hadda for example meelaha arooska, meelaha cilaanka lagu mariyo, meelaha isha dharka lagu gado, gabar haddaa aragtid gabadha kaleeta indhaha ka dhex bixinaysa maar.
Waa lagu jiraa.
Waa lagu jiraa, way qasan tahay, hoosta ay ka qasan tahay, way qasan tahay. Xoolaha ragga inay leedahana u badi.
Waa halis.
Haa wallah, xoolaha ragga oo dheeray leedahay weli. Iska ilaaliya marka gabdhow.
Gabadhan basaasay tiri hadda gabadhaas maxkamadda in la keenay rabtaa la caawiyo gabar. Maxaa xal ah?
Waxaa xal ah maxkamad kale ha la geeyo.
Hay.
Maxkamadan sheekadan sheeko ani waxaan u malaynaa.
Waxay rabtaa in la caawiyo oo lasoo baaro oo isbitaal la geeyo.
Ha ee idhigeys.
Haye.
Ha, horta wixii caafimaada waa gooni.
Dad badanaa nala joogo, boqorka wuu ka aamusi karaa hadduu rabo. Dad badanaa nala joogo, dee dhakhtaraa moogtahay. Laakiin sheekadan aniga ahaan or my professional sheeko waxay u egtaa qolalka kaleeto oo laga soo dhisay oo la rabo in boqorka lagu jaa'ifeeyo.
Haye.
Waxyaabooyinka qaar ani waa qaban karaa moogta.
Haye.
Sheekadan sheeko oo qolalka kaleeto oo laga soo dhisay oo la rabo boqorka in lagu jaa'ifeeyo, wax loogu tuubaraacayo mafahant?
Waa lasoo wareysanaa gabadha, waa lasoo wareysanaa, dadaa loo diraa, waa lasoo baaraa. Maya, sida igu imaato unbaa kuugu sheegaa.
Gabadha
Marka gabadha sidaasay rabtaa, soo waa marka sidaasaan sheekadan igu sheegay marka.
Weli ani Waxaan dhihi lahaa the first time ka gabadha la wareysanayo, gabdho yaysan la gelin, gabadha yaa lala gelin wasaabe qolka zozoyo kaleeto inta lagu waco oo qolka dhan la laagaraysta mar xaggaa lagu wareysto.
Qayb WhatsApp lay noqon kartaa, public ma lagu fiirin kara soomahana?
Oo wixii in la fiiriyaa la rabaa gabdhaha le.
In dad loo diro waa dad caadi oo meesha la jooga in loo diro waa telefoon waxa uma taraa gabadha misku kaa qaabinaysa maho.
Maya, gabadha gabar ha isku qaawiso. Hal wiil oo waxaa loo baahan yahay isha markhaatiya TikTok ka dhex raadsada.
Maya, naase waaweyn ma laha, wax yar yaray leedahaa la yiri, dhexdhexaad. Wallaahi abtiyo wareer waa
Oo naagtu waaba naasa la'aanba.
Haa, naas badan, naas weyn calashaa male xogee. Fiiriyaa, ninna gabadhi ma fiirin karo, gabarna ma ninka gabarna ma u fiirin karto wixii ninkaana ku yaalo. Dhakhtar lay u baahan tahay.
Maya.
Haye.
Maya, jawaabteeda waa in oo dhakhtar inuu soo bixiyo waayo.
Ah, dhakhtar lay loo diro waa.
Dhakhtar aan ka xishoonaynin maanta ii sheeg waxaas. Ani hadda ka hor turjubaanaan dalbaday. Turjubaankii maya, aniga waxaa ma turjumi karo, anigan ma turjumi karo. Turjubaanada Soomaalida waa showeystayaal. Waxay rabaan inay wax turjumaan shaqadoodii iyo xishoodkoodii badan.
Haye.
Wixiina waa caafimaad, qofka uu u baahan yahay in waxaan isha oo laga caawiyo.
Haye.
Hadda gabar Soomaaliya haddaa ku tiraahdeed abba ii turjun xanuunka waxa ay haya baawasiirka ay haya mar ma ku turjumayso.
Way xishoone.
Maya, macnaa ku dhihi kara dhakhtar ninkan.
Haye.
Qofkaana wuu u baahan yahay wixii ilaan waxaa
Caafimaad waa haa.
Ilaan waxaan waa egfashine. Wiil iyo gabarna dad weli xanuunka baabasiirka waxaa zaa'id looga qaadaa dhulka kulul lagu saxaroonayo maarta. Meel walboo kulul hiidka ka soo baxaaya dhulka ayaa qofka isha baabi'iya, isha hoostiisa baabi'iya.
Qoraxda
Dadkii baadiyaha joogay kulli baabasiiray qabaan.
Acuudu Adeer waa soo laabtay.
Susuy. Gabadha odayga hadda Carab Saalaxa ahay waxaa la yidhaahdaa waxaa baasaboorka ugu qoran Yaasmiin, magacaas iyo xasuustaya Yaasmiin.
Yasmiin, okay.
Qofkan degan Cumriyaa waay.
Gabadhaas waxay rabtay inay ku weydiiso su'aal.
Ii soo dir magac suu qoraya Daahir.
Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasmiin Faysal la yidhaahdaa, Xamdi lama yidhaahdo. Micnaha magaca ugu la baxdo waay loo bixiyey markay baasaboorka qaadanayso, markay xasuusi briti ah.
Adeer hal Yaasmiin, haye haye. Adeer, gabadhaan hal mar dadkii aan kuu keenayo waa in badan i weydiin. Gabadhaan waa gabadhii la hadal degan, hal su'aal ku weydiinaa.
Adeer Daahir.
Waa sax.
Meelna waxaan ka ahay reer Jalaf.
Waa sax, saxdaa ka tahay.
Meelna waxaan ka ahay Sacad baan ka ahay Sacad, haddana waxaan ka sii ahay Cabdalla.
Haye.
Reer Fiqacate.
Haye.
Fiqiyaca maxaa ahay?
Waa hooyadii, hooyadii, hooyadii way hooyadii.
Ilaahay wejigiisaa.
Wallahi hooyadii ayadaa dhasheen, ayadaa dhasheen xaaw. Haye.
Ilaahay baan ku dhartaa marka.
Haye.
Nin horta Daarood kala dhiman ma garata.
Haye.
Marka anugu meel aan joogo ma leh.
Sheeka ku haya.
Haye.
Niyow waxaan go'aansaday qorshaan soo dhammaystay.
Haye.
Inaan siyaasadda u wareegno.
Kow.
Meel dhan oo budget fiican leh ayaa nala geynayaa.
Waa garta.
Oo dadkan aan ka noolayn karno, anagana aan ka noolaan karno.
Waa garta.
Wax ayaa igu dilay.
Ya.
Meeshu waa meel baaso Xamar mugta, qarax iyo iska ilaali iyo mugta dil mugta.
War dilkan waa Waqti baan leenahay.
Dhegeysee. Marka aniga adiga shaqada aa ku habboonta ya.
Haye.
Waa ku soo helay.
Kow.
Nin shaqo badan oo darawalna waa ta mugta.
Ya.
Ninaan istaagayna waa ta mugta, shaqo badan.
Haye.
Oo hard worker ah.
Waa garta.
Waxaa isiri marka adiga Daahir Diini meesha ka baxdaan, ninkii Abtiliibaan ahay yaa soo haraya.
Ninkii?
Abtiliibaan.
Ha, haye.
Boos aan ku riixo qaybta majaajilada haddaan geeyo oo tiyaatarka qaranka u dhiibo, agaasimaha tiyaatarka qaranka dhigo, lacag ma laha, wuu ku gaajoonaya.
Haye.
Ciidamada annaga ciidamadan gelayna, asaga ciidamada ma geli karo.
Isagu ma ordi kara, waa buuran yahay.
Maya, orod ba looga baahnaba, laakiin Abtiliibaan dagaal dhan ma jecla iyo buuq.
Waa garta.
Ma fahamt?
Maya, hadda militarigu waa inuu Garanaysaa.
Maya. Maya, war kuwa militariga jooga ayagoo iska wada buubuuran bay fadhiyaan, wax dhiba male, iska buuraado, laakiin sidiisaba reere foylansi maa, ninkan dagaal ma jecla.
Waa garta. Ninkan biis buu jecel yahay.
Ahaa, meel marka waxaan ka fikirayaa meel uu qaraxan oga badbaadi karo. Lacag fiican wala hadda kasiias wax ka hadlay ama safaarad ku qornaa, asaga safaarad ma ku qornaa safaarad.
Nin horta ninkan ekidkiisa aad buu u sarreeyaa, waa maskax badan yahay.
Haa, waa maskax badan yahay. Waaya.
Laakiin
Okay, waxaan rabaa marka tayna usoo laaban horta, isaga waa finalkan siinaynaa dhanteenna.
Maya.
Aniga tayda waa soo go'aanshay, anigu haddaan bishii 40-kii kun 30-kii kun helo waa isku celcelinayaa, shaxaadka ugu badan.
Marka Daahiro, meesha aad noo wadid meel dhiiqa ka jirta ma taha? Bilaa dhiiqa ma noolaan karnay.
Maya, wallah bala weliba waxaa kaaga daran, warqad baa lagaa seexaya, waa qaybta counter terrorismka, la dagaalanka argixisada. Warqad baaba lagaa seexayaa inaadan mataqaanaa, Ilaahay kuma soo diide, aadan idaacadaha ka hadli karin xataa, waa meel caburs ah.
Anigu niyo ma rabo inaad argacnay. Anigu waxaan nafisaa oo raaxaystaa oo seexdaa markaan qolooyin ka xiro oo dad hiidka gaarsiiyo oo hurdada iyo harka u diido, markaasaan gambaa.
Oo aniga horta maxaa laga siiyaa boodi
Marka anigu meel la xukumayo oo hadalkayga la maamulayo ma rabo inaad argacnay.
Waxaad ii sheegtaa mushaarka aaga maarmi karto shaqadan xuno tagsiga iyo waxaan baas, meeqaa bisha kugu filan?
War wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri, aniga taksigaan waa iskaga shaqaystaa, laakiin uma baahni anigu waa horaan meel wax dhigta.
Haye.
Ilaahay kitaab.
Haye.
Marka meesha tan anigu meelaan lacag ka raadiyey maba ahaba inaad Anuu shilin intaas ay taqaanaay, anuu shilin goobahayo weligaa mar.
Haye. May.
Ilaahay bay iga tahay.
Waxaad u goobin waa caqli badan tahay oo nin ay kugi sarreeya taa ku arka mugta. Waxaad u goobin, dhegeyso, anaa kuu sheegayo, haddii mar aad towsiga barato waa balwad.
Tinaadeeru mar haddaaba magan Allah tiraahda eelaay baa wax kuu galeen soo mogi.
Ha, marba haddaad gasho.
Hadda aniga geeman baan dad game soo qabso hani forever iyo game soo qabso aan kuu ciyaar, markaasaan dhaan no, waana ma rabo waxa mana tuugsanaya.
Dhegeyso, Fiiri. Dhegeyso.
Caawa reerkii saruura waa la dheereeyey bale.
Ha, waa laan dheereeyay, libaaxiis dhaafalaya hani for afar waa hani for afar waa lacagley moogta, waa tujaar.
Waa rich.
Waxa ay guryo dhisatay haddaad aragto waad yaabay arrintaas.
Xagee bay lacagta ka keentaa?
Waxaan ada ninkaa ma kala dhamaateen?
Ma kala dhammaan, qorshaa noo socda.
Maxaa la iga siiyaa ani baastarkiis maxaa la iga siiyaa?
Ma adiga ku haystaa?
Anaa qolka gabar Galmudug saaran ah, waxaa leeyahay beelo waa dhulkaa lagaa taagay oo yaa iga taagay Daahir Diini, war yaa Ilaaha yaqaan haddaana waa la qoslaa.
Fiiri, dhegeyso niyahow, waa ku saxantahay. Waxyaabaha aan kugu taageero waxaa ka mid ah, mataqaanaa, ma iimaan layd.
Ah, abshir ma go'do.
Ani ma og tahay, wallahi been ku sheegi mayo, haddaad itaa Daahiro caawo 20,000 iisoo tur, 10,000 iisoo tur, hebel 2,000 iga sii, horaan ka siinaya, kama shakinayo.
Si toos.
Sababtoo ah waxaan ku arkaa nin aamin oo iimaan leh. Horta sida kale dhiiqistu tahay mooye, tuug maahayd, ma fahamta?
Walla igata. Boolida dadka waaba nabca.
Laakiin inaad adeero marka u barato inaad tidhaahdo libaax lagu soo diray, waxaas aa u barato, maaragta, labada goon baa ku dheeraanaya, adigo dhan baa Ilahay sharafta karaamada kaa qaadaya, qof xunoo aan qadiyad lahayn aa ahaanaysa, adiga dhanba communitiga.
Yo aniga sideedaba wax la isiiyo waa nabca. Wax inaan dhaco waa laga yaabaa.
Korniyo hadda kahor maxaa arka mataqaanaa? Markii aan aniga sii naca, mataqaanaa, inay gifti qof iisoo dirto, maalin baa tigi Jaamac tigi anagoo daawanayna, waxaa u timid isku filan.
Aya.
Dadkii u saaraayo ka daadisay, fataq hebel iyo fataq hebel ka boloog. Markaasuu Nacalaa aabihii ku yaal buu yidhi, qofka dadka taabatay wallaahi waa ka qaadaa hormudareedka soo qabsada waryaadha qolkayga xur waayo ku dhahay, nacalaa waalidkiin ku yaal, dadka xunkaa yuhuunta maxay ahaayeen aan ku aamino dhahay.
Qolkana xir bay tiri.
Intuu baa la xooftay, ayadii baa soo dirsata ubax wuu soo qabta, anaa daadiyey tiri waryaa.
Waryaa war baadan hayna ii kaadi. Cod baan ku daaraya ninka Abtiliibaanaha maanta waa dhiiqaysta.
Haye.
Ilaahay nafta igeliyey baan ku dhaartay, isku filan buu ka xiray.
Walaalo, Abtiliina wax ka caay xun hadduu ku caayo.
Waryaa dhiiqaysta caadigaba hadda noqdo.
Ayaa hore Abtiliibaan wuxuu yidhi ganacsiya noo hayaa.
Haye.
Waa dhergeynaa buu yidhi. Waaya Abtiliibaan lacagtuu hayo dhan nacnac buu geliyey, nacnac xunoo Maraykanka laga cuno, $65,000 oo nacnaca oo wuxuu u diray Kenya.
Ninkaan mid baan kaga yaabay horta Abtiliibaan. Milki sheeg iyo nacnac wax macaan kama dhammaadaaso.
Sakarna kuma dhacdo, waxba qabiyo ya wuu iska caafimaad.
Ninaan la yaabay.
Ha dhegeyso, Cabdiliibaan sida uu aamusnaa uu xishoonayay, iminka dhiiqo caaw dhow celcelinay.
No, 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 dhiiqaysta weyn buu noqday. Wuxuu isiri majeerteenka dhiiqaa wax looga qaadaa.
Ha. Abtimaal yaa Abtimaal lacag haystaa yaa.
Ilaahayow hadduu lacag haysto hooyada iga qaad. Waa bankrupt wey.
Wallaahi ma ah, wallaahi Abtiliibaan lacag buu haystaa.
Hadda waa soo geli, khadka soo geli, warayso. Waa bankrupt.
Okay. Hadda soo gelinaas.
Ilaahay soo geli. Warayso. Ilaah nafta igeliyey baan ku dhaartay baan ku. Cabdiliibaan waa bankrupt wey. Bini
Abtiliibaan, asalaamu calaykum.
Oo maanta ay soo wacday labadiina.
Haa.
Aan ku dhex hurdaba meesha.
Dhegeyso Abtiliibaan, waxaa isku qabsannay ani waxaa idhi Abtiliibaan waa ladan yahay, wax la'aan ma hayso. Kitaab buu ka maray ilaa wadda ku haysta gacmaha igu waa bankarabti weli.
Weydii bangigiisa wax inta ku jirta meeqa wey lacag dhaweydii.
Waxba ma haya miya?
Horta man markii run loo hadlaayo mase markii la rabo sida majeertaanka in loo sheekeeyo?
Waa lagu dhegeysanaya Cabdiliibaan life hata ogow.
Waxba igama gelin brother, anima dhalay. Horta ma markii la faanayo mase Runta la sheegayo.
Marka run laga hadlayo? Runta.
Ilaahayow haddaan hal shilin haysto hooyaday macna.
Wallahi ani waxaan Abtiliibaano, laa ilaaha illa Allah, dad bini'aadamka waa isku qaldamaa.
Waa dhacanahay brother.
Waxaan kuu haystaa aniga Wallaahi markaan ku arko waxaan ku haystaa nin bahasha lacaga inta kaydsaday kaydsaday guryo gatay ku fadhiya.
Waa dhacanahay. Maya, lacagta waxaa ka fiican
Iimaanka.
Iimaanka qofkaa ka fiican brother. Lacagta sootii masku sharakeynaya ma.
Adiga iyo Beelihiilaan waxa ay ka aaminsanahay dad lacag haysta, labadiin ila shiida tihiin.
Beehiiraan guriga hooyada bay degan tahay.
Dee dhegeysatay walaalo. Wadankii suu madaxweynihii horeeto i dhegeyso, suu madaxweynihii horeeto uga tegey.
Ha.
Wixii dhan uu qarribay, mafahant?
Haye.
Shaqooyinku dhan uu ku dheelay 2 bilood hadda ma shaqeyn mugdo.
Wallah.
Waxaane niyaddaa meesha iskaga dhidhistaa moogiye, wax shaqa hadda ma jiraan. Baabuurta way fadhiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halo.
Beela Hiiraan. Inna lilah.
Maxay taasaan marka?
Ilaahay baan kugu dhashay, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye.
Belhiraanay, Ilaahay ka baqdi, guriga aad degan tahay maadaa iskale mise hooyadaa baa leh?
Ayadii ala deganaa.
Ayaa hadda marka hadda kula information badan baan hayaa.
Aniga fiiri, dhigayso, ayadoo sida shaqa la'aan u jirto oo waddanka la isfiirfiirinayo, cunug eedadiis wadata iyo naago wada kaalixooyina rabaan inay ku caayaan.
Beela Hiiraanay, waxaan u heystay taqaanaa Ilaahay amarkiisa waxbaa iga dhadhacsan mogtaha adiga iyo Abtiliibaan inaad sidaa lacag u fadhidaan.
War waddanka waa shaqa la'aan.
Hadda kala kacee, ani hadday kala kacee.
Dhegeysee.
Sicirka ma burburin.
Dhegeysee.
Hadda kala kacee.
Markaas Abtiliibaan waxay igu dhaaranaa inuu 0-0 yahay bangigiisa.
Daahir dee baraada, businesskii aan kuu hayana waa igu booday.
Nacam.
Baraada, adigana waxba kaama socdaan. Majeerteenkaana waa ila daba taagan tahay. Yo, ani majeerteenkan dhan ma iga dhaaftid oo.
Malaga Abtilibaano muxuu ka wadaa labadiina? Micnaha waana og yahay anigoo midadii nagu sii micnaha.
Wallahi kuma og, wallahi beele waxaan ka aaminsana.
Ilaahay miya?
Wallahi beele waxaan ka aaminsana.
Daahir, dhegeyso. Businesskan Sug, sug, sug.
Waa noo shidneed aniga Abtiliibaan. Minneapolis.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 150 line isku kaa xiri karaa.
Haye.
Bil walba adoo gurigaaga jooga $30,000 qaadan kartaa.
Haye.
Aniga ma raba inaan businesskayga sheeg sheega buugta.
Haye, okay.
Wax la'aana ay haysa kuwa aa ka dhashay waa jaahiliin. Waxay wax siiyaan qof askuluusta ah bis. Inay hadhowto wallaahi bilaahi talaa been ku sheegay. Haddii aniga Sug, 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 ama aa dhameeye.
Investment.
Haddii aniga investment igu soo bilaayeen, gabar damboo majeerteen oo baahan TikTok xataa ma imaateen. Abtiliibaa loo xalliila bis.
Dhegeyseen.
Waxaan waxa waaye waa wada cabtooy miran.
Waxaan qashin waaya, dhegeyso beelo, ninka Daar Diinaa dhaartay, kitaab buu maray, wuxuu ku dhaaranayaa inaad Beela Hiiraan ku yahay hooyadeed bay hadday u baahan tahay lipstick hooyad bay ka doontaa ya.
Alla ninka cadowsanaa horta, ninka aniga waa inuu igu aadaya, waa ogahay labadaa beri ee aniga waxaa kala garan lahay ma xanuun waa oo tii intii hore uu qabay ma usii dheeraaday oo odaga xoogaa aniga maalin i calaacala mugtaa bis khalaas waa ka baxaya TikTok abti ma seexdo oo ila galay mugta.
Wallaahi.
Waxaa kusoo biiray oo autistic inuu ahaa waa ogaa.
Horta Daahirow, dadka horta way isdagaalaan, ma ogtahay? Intay isdagaalaan.
Nolosha Lipstick hooyada ka doonata xataa xas ilaah kugu dhaariye nolosha imaba ogole waraa Daahir.
Daahir, horta
Yuhuudaa tahay, lipstick aan hooyaday ka doona maxaa tahay?
Hay. Daahir Diina ka jawaab.
Walaa hataa la kulmaaday.
Daahir Diina ka jawaab. Daahir Diina ka jawaab.
Bele Hiiraanay.
Bay horta adiga soo nin Daarood Ismaaciil oo weliba harti ma tahay ama ti?
Waa.
Okay, adoo abtigay ah, maxay tahay xayaata kalabkaan oo cadownimada ah oo hooyadaa la digantaa? Wax la garta waa hooyaday waay, iska dhig, it's not a big deal. Lipstick hadday u baahan tahay hooyaday ka doonataa, maxay tahaas?
Haddaaba la degantaa soo wax walba ma raadsanaysa, maxaa u diidaysaa?
But that's not a big deal. Hooyadaa la degantaa, iyadaa la degantaa, waxa it's not a big deal. Like hooyaday oo islaan wadaad ah ilaa aniga maanta lipstick IGAD aa dhaho kole ma marsanaysa mugta IGAD.
Maya, taas Daahir baa ku daray, anu ma oran.
Fiiri.
Maanta maxaa marka dhulka iga taagta sabab?
Maanta keligaa ma ahayn.
Ma islaanta oo jooriyada ku kaadisa aa aniga iga xigsanaya micnaha?
Wallahi taas dhiirti waay. Wasaq ma qubaysato. Hadda fiiri, dhegeysay ah. Marka hore maxaan ku sheegay hani shiri, maxaan ku dhahay? Habeenku waa isku kaaysaa dhaa ubos labo kaniinka depressionkii qaatay hani shiri maku dhahay?
Jooriga waa tuuruu dhahay, ani lacag ma dhahay.
Dhegeyso. Hadda wuxuu soo qoray mataqaanaa, ma qubaysataa ilowdi dagaal qoaya.
Horta maraha madowga maxay u jeceshaa horta Tirada badan iyo sida jinijiniga inta meesha loo istaago, haddana waxaa la iska dhigaa qof laakiin oo la qumeeyeysaday ayadoo saas way astaqfirullah, subxaan Allah.
Laa ilaaha illa midka xunkaa mataqaanaa oo reexa markaa ku dhex qayli life, midku dhex qayli mataqaanaa kinqani
Hee.
Minanka ee degantaa shakshuukooyinka degan intay soo wacyi minanka
Ilaaha illa Allah.
qol yaroo ciriiri Ay iyadii cunugeeda ku nool yihiin qol yaroo ciriiri.
Basay saarantaa markasta la arkana baabuur balaga gadinaya London.
Ya.
Kaas qolalkooda xataa lagama soo qabto.
Hadda beelay adiga life aa nagala dhegeysanaya ogow ya dhiiqa xoog ha gelin.
Maya, maxaa weji uma haaye, weji maba u haayabo, waa ka laadheer inta ka laadheer.
Waxaas maa kala jecelnaa.
Haye ka Soo kaxee inta keen
Anaga ma dhalna.
Dafag maanaa dhalay horta xun oo curiga ah. Waxay isku malaysaa habraha iyada yaa ka habarsan maa Allah la foolxuntahay akhas anig.
Maya, laakiin iyada naagu ma gabadheeda 20 jir waaya, 20 jir weyn ilmaheeda ya.
Ilaayo dee 20 jirtaa ee daayir ani.
Wallaahi gabadheeda 22 sano jirtaa ku dhaarata, 22 sano gabadha ugu jirtaa gabdheeda.
Ma gabadheeda 20 iyo 20 sano, 22 years old ah?
Haa.
Her daughter marka aniga hooyaday la egtahay maxay yartaa?
Maya, iyada 50, 50, 50, 49 meelahaas waay, ma weyne, qof weyn ma ah.
Ma haddana sida tugtug maxay ugu hadashaa horta? Xoogaa geed may ku xidhnaan jirtay caabud waaq. I don't understand. Sida inta geesaad fiiriso. Walaahi bilaa she's so jini jini. Anaa ku qoslay.
Maya, Ayada ilka ayada mataqaana ilka qaldan u gelin mogta, ilko intay tiri fiican samaysana, ilka waaweyn loo geliyey, afkii shaashu noqon marka hore fiicneed ilkaha, marka ilkaha loo geliyey.
Masaasaa ilka loogu geliy?
Ha, ilkaha oo waxaa loo gelino oo layska saara maaragtay oo la gashanayo maaragtay aa ugu jirno.
Qofka
Wallahi bilahi tallah, wallahi markaa la fiiri ilkaha maarag.
Arka awooga alaa naxariista asiyaad baraa soo xasuusta afkeeda egtaa maaragta.
Saas baa ahaa jira.
Wallahi waa dhuuqay.
Saas baa ahaa jireen, saas baa jira ilkaha waa ingiliiska no, ilkaha oo saas oo la gelinayo.
Daahir Diini, Daahir Diini waxa kali uu fahmi lahayaa mataqaana. Ani ma laysoo xalay haa dheh. Naagta commentiga qoraysa ani mataqaana ani.
Maya.
Hee.
Fiqiga xaaskiisa waay.
Waa adkaat.
Fiqiga xaaskiisa maxaa laga wadaa?
Askiyaa
Fiqiga ninka reer Xirsi hogaamiye maarag.
Haa, naagtiisa.
Cabdilibaano, fiqiga fogow Cabdilibaano.
Liniyo wala iska dega. Marka aniga go'aan waxaan ku gaaray qof walbo isoo caaya ani waa caynaa si toos abo.
Adiga maanta waa dhiiqaysatay.
Horta Cabdilibaano ma maqlaysaa?
Abtiliibaan maanta waa dhiiqaysatay, waxaa caysa maanta isku filna dhulka taagtay.
Intaan dhala male ayadoo futadeeda brada ka sheekaysa brada yaa yidhi brada futadeeda ku dhowo.
Adiga futada ka sheekaysay.
Ah, wallahi bilahi talaa wallah.
Isku filna walaa washidi gabadhaas moogta lacagtii ayaa hore ay hayso dhan guriga xitaa ay ku leedahay Nairobi way gaday.
Daahir Diiniya ceenaysay anay igu soo dhawaanaysay. Waraa ani waa ku ogaaday naagtan saddex ninay waar saddex qofay waardiyeysaa. Waxay waardiyeysaa laba nin iyo mid ay dhahaan suldaamada South Africa joogto iyo mid ay dhahaan Qadro. Naagihii ay soo weeraray.
Haye.
Istaagaan ka riday.
Haye.
Daahir Diini inay ceynaysa iska dhigaysaa, laakiin aniga ceynaysaa ma
Boojo boojo kuwa cayna.
Ah, kaas futada weyn, kaas futada weyn la kulaa.
Seattle Washington, Seattle Washington degantaa no.
Adiga markay idhaahda waa kaa fitada weyn ja, adiga macnaha waa isku dhufatay xisaabtaada.
Marka saas markay tiri naagta commentiga usoo qoraysa baa fiqiga xaaskiisa.
Cabdilibaano, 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 ikaas Cabdilibaano, nin horta anigu isim baan ahay.
Dhegeyso. War isin maahid midgaan xunaata isin xakuta reer qalaf waa reer qalaf ma isin noqon kara.
Isimka xaaskiisa ka fogow, fiqiga ka fogow.
Niyo dhegeysaniyo, dhegeysaniyo, adiga saa u hadlaysid adaa yaqaana, anigu wax ka fogoo laygama dhaho. Ani in layga fogaado waa ani.
May, laakiin baashiisan nala taraarixi fiqigu.
Baraa.
Annagoo
Dhegeyso, fiqiga hadduu reer Xirsi mas-uul ka yahay Qaxbooyinkan iyo khaniisiintan TikTok ku jiro ha ka qabto dadka.
Waa isku dhawaad. Waxaa dheerada dhacay. Hay.
Ah.
Fiiri, fiiri.
Khaniis waaye Liibaan, khaniis waaye. Aniga haddaan khaniis yahay, khaniis waxaan noqonaya reer Xirsi noqonaya mo.
Riixis leewa inyaatan ugale qaniisnimada inyaatan ugale riixis.
Ha, inyaatare ugale marka.
Maya, soo noqo.
Iga fogaada marka.
Fiiri.
Waa Abtiliibaan laga fogaado.
Abtiliibaan.
Toos ah.
Ee Majeerteen cuqubadii ay kaa galeen ku dhacday.
Niyo dhegeysa, niyo Daahirow, ina adeerow, aniga Majeerteen intaan u baahnaan lahaa ama reer Xirsi aan u baahnaan lahaa, baraada bistoolada agteeda taallaa, walaha way cabaysan tahay. Inaa istuugto aa ka dhow, inaa istuugto aa ka dhow reer Xirsi inta ani u baahan lahaa. Marka ina adeerow macaanow, shaqada aan wada galno.
Bas walaa diyaar waa mustacid walaa. Fiiri, mustacid waa dhegeysa, sheek ku hayaa. Beela Hiiraan Xawaadle waa dayriyeen.
Waa soo tuureen.
Runtaan ka wada hadlaynaa.
Anagoo dhan la sheeg de, wixii lasoo tuuro oo dhan sheeg.
Soo Sacad waa tuureen.
Waa tuureen. Hay.
Daahir Diini Majeerteen waa tuureen.
Waa tuureen.
Abtiliibaan Majeerteen waa tuureen.
Waa soo tuureen.
Boon Xamarow Habargidir soo tuureen.
Waa soo tuureen walaa, anaa ka marqaati ah.
Qaalid Mullo Cumar Maxamed waa soo tuureen.
Waa soo tuureen reer Maansiibo.
Siiba reemaad waa soo tuureen.
Soo tuureen walaa.
Arka Sanaag marka hore tol ma lahayn, wax tuura ma haysto. Sicid laba nin, Sicid laba nin, Sicid laba nin markuu iska joogo sida boonka oo kaleeto hayso, adkaatay adkaatay yidhaa, wax u imaada iyo wax soo agmara ma leh, waa laga wada dhuuntay. Muxsin marka horeba baadi u ahaa, marka Xuseen marka horeba qabiil ma lahayn, baadi buu ahaa. Nimcaan guulwada lacagta yartaa u aruurtuu ku dhoofay, Jijigu iska aad waa shiiday. Baroon Xarfo abtiyaashu iska weheshadaa, xoola ma haysto.